Matrices, sequences and series. Matrices lesson 3G. Inverse matrix, unitary matrix. Insha Allah video waxaan ku baranaynaa oo aan weli ku dhex jirnaa inverse matrixkan. Waxaan baranaynaa waxa la yidhaahdo unitary matrix. Unitary matrix waxa waaye haddii aan isku dhufano yacni matrix iyo inverse matrixkiisa, yani the product of a square matrix A, yani marka aan isku dhufano timeskooda, markaan isku dhufano square matrix A, square matrix wuxuu noqon karaa 2 times 2, 3 times 3, 4 times 4, macnaha waa square matrix. Marka the product of a square matrix A and its inverse matrix A inverse, haddii aan isku dhufano square matrix ah A iyo inversigiisa A inverse on the left ama dhinaca bidix aan kaga dhufano, or the right ama dhinaca midig aan kaga dhufano, macnaha aan kala bedelno, is the identity matrix. Waxaa noo soo baxaya identity matrix I. Marka A must be a square matrix, A-na waa inay ahaataa square matrix. Example ahaan halkan waxaa ku aragtaa A matrix times A inverse. Haddaan isku dhufano matrix iyo inversigiisa ama inversiga iyo matrixka, haddaan rabta kala bedel dhib ma laha, waxaa kuu soo baxaya I. I-na waa og tahay waxa waaye waa identity matrix. Marka habkan ayaa waxaa la yidhahdaa unitary matrix. It means A inverse. Xisaabta waxaan soo baranay annaga mathka caadiga ah, macnaa aljabrada, x to the power negative one maxay noola mid tahay hal loo qeybiyey x. Sidoo kale matrix inversigiisa wuxuu noqonayaa hal loo qeybiyey inverse matrix. Haddaba haddii aan ku dhufano yani matrixkii, macnaha A iyo A cancel, waxaa noo soo haraya waa one. One-na waa ognahay inay noola mid tahay I ama identity matrix. Marka A iyo A waa iscancelayaan, waxaa inoo soo baxaya one. Macnaha waxaa ogtahay marka I oo identity matrixka ah, marka aan laba hoos ku qorno waxaan ka wadnaa two times two matrix, waana square matrix, sababta waa kana, waa kan diagonalkiisa uu wan yahay, inta kalena uu sii yar yahay. Hadda waxa waaye two row iyo two column waay. Marka waxa waaye waxaan u naqaanaa yacni one ayay la mid tahay identity matrixka. It means matrixka waxay u tahay sidii one, yacni wax haddii aan ku dhufano one miyay isbedelayaan? May, isma bedelayaan. Marka hadda haddaan soo qaadano sida xisaabta caadiga ah, labo oo aan times dhahno two to the power one, it means waxay la mid tahay two oo aan ku dhufanay one loo qaybiyey two. Two iyo two cancelled, maxaa inoo soo baxay? One. Waa sidii camal, labada inverse waa iscancelayaan, hal ayaa noo soo haray. Xasuuso I oo two times two ah, it means waxa weeye waa kana, macnaha waa afartan number oo labana ay one one yihiin, inta kalena zero yihiin. Identity matrixka oo three times three ga ahna waa kana, isaga laftigiisa waxa waaye dhexdoo dhan waa one one one, inta kalena waa zero. It means waana macnaha one ayay la mid tahay. Marka annaga maanta waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno matrix ayaan soo qaadanaynaa, inversigiisa ayaan ka shaqeynaynaa, labadoodaan isku dhufanaynaa. Waxaan rabnaa inay noo soo baxdo I. I-na marka waxay noola mid tahay inay noo soo baxdo yacni matrix diagonalkiisu kulli uu yahay one, inta kalena zero yahay. Waa ila fahat. Marka waxaan ka bilaabaynaa marka ugu horeeya two times two matrix. Example ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa marka example, ka soo qaad matrixkeena inuu noola mid yahay A, matrix A inuu noola mid yahay, yacni wuxuu noola mid yahay 5, -2, 3, -1. Waxaan soo qaadanay yacni matrix ah two times two, waana square matrix. Marka ugu horeeya matrixka haysanaa, inversigiisii ayaan raadinaynaa. See ku helaynaa inversiga? Inversiga waxaan ku helaynaa marka ugu horeeya in aan yacni determinantaha raadino. Taasoo maaha determinantaha inaan raadino. Determinantahena muxuu ahaa? Yacni -1 oo aan ku dhufanay five, badanaa determinantaha soo dhiganay, minus yacni five oo aan ku dhufanay three aan rabaa, five ma aha, three, three iyo two, negative two isku dhufanaynaa, three times negative two. Marka maxaa inoo soo baxaya halkan? Waxaa inooga soo baxaya -5.
Halkan waxaa inooga soo baxay negative negative plus plus, halkan three times two six. Marka waxaa inoo soo baxay halkan one. Maxaan soo barayna marka? A inverse maxaa lagu helaa? A inverse waxaan ku helaynay, yacni waa soo baranay, in aan samayno hal loo qeybiyey yacni determinantaheena oo lamida one oo aan ku dhufano. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa in aan fiveka iyo negative one-ka kala bedelno. Horaa usoo baranay waxaan oo dhan. Negative one-ka inta aanaan ku qorno, five-kana inta aan ku qorno, isla markaasna aan three-ga iyo negative two-ga signkooda aan bedelno oo aan dhahno negative three iyo two, labadooda negative aan ku dhufano. Kadibna maxaa inoo soo baxay? One waxma bedelaayo. It means wax one one waxma bedelaayo. A inversegeena marka maxaa inoo soo baxay? One one loo qaybiyo waa one. Waxaa inoo soo baxaya inteena unbaa inoo soo noqonaysa oo ah negative one, two, negative three iyo five. Kan muxuu inoo yahay marka? A inversegeena inoo yahay. Hadda marka maxaan rabnaa inaan caddeeno? Haddaa matrixkeeni A waa ila fahantay. Anaga kanaan proof garaynaynaa A times A inverse inuu noola mid yahay one. Ka rabti kala horumari. Waxaan leenahay matrixkeeni A ayaan soo qaadanaynaa, waa ka five, three, negative two, negative one. Waa matrixkeeni A times maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa, it means inversigeeni oo noola mid ah negative one. Inversigeeni waa kana hadda hoos aan kusoo saarnay, negative one, two, negative three, five. Marka intaa markaan times isku dhufano, maxaan rajaynaynaa? Waxaan rajaynaynaa inay noo soo baxdo yacni one. I aan rabaa I inay noo soo baxdo. Ina waa ognahay, it means waxa waaye diagonalkeena dhan inuu noqdo one one, inta kalena zero. Marka habkaan isugu dhufan jirnay, waxaan isugu dhufan jirnay, waxaan dhihi jirnay five, macnaa rowgan ayaan columnkan ku dhufanaynaa, rowgan ayaan columnkan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay five, five kan times negative one. Waxaan leenahay plus, maxaan ku dareynaa? Waxaan ku dareynaa negative two oo aan ku dhufanay negative three, negative two times negative three. Waa soo baranay multiplicationka. Multiplicationkeenana markaan sameynayno waa taa ogeed. Maxaan dhihi jirnay haddaa xasuusatid? Kan muxuu inoo yahay hadda? Macnaa eeda maxay inoo tahay? Eedeena waxay inoo tahay two times two. Isla markaana a inversigeena maxay inoo tahay? A inversigeena idin waxay inoo tahay two times two. Orderkan ka hadlayaa. Marka inaan ka shaqeyn karno maxaa muhiim ahayd? In uu kan columnka koowaad, kan koowaad columnkiisa iyo kan kale macnaha rowgiisa inay yihiin same, inay yihiin same, inay yihiin labadaas inay yihiin same. Horaan usoo baranay. Marka ma ka shaqeyn karnaa saan? Haa, markaasaan ka shaqeyn karnaa. Marka ugu horreeya waa inaa intaa jeegaraysaa. Answerka inoo soo baxaya waa maxay? Waa labada dambe oo laisku dhuftay oo ah two times two. Waa ku xasuusinaya. Marka halkan maxaa leenahay? Yacni rowgii koowaad iyo columnkii koowaad aan isku dhufanay. Haddana rowgii koowaad iyo columnkii labaad aan isku dhufanaynaa. Five times two ayaan leenahay, waa qeybtan kale. Five times two plus ayaan leenahay. Maxaa haddana isku dhufanaynaa? Waxaan isku dhufanaynaa negative two iyo five kaasaan isku dhufanaynaa, negative two times five. Habkii aan iskugu dhufan jirnay waa taqaanaa, order of operations aan kusoo baranay, macnaha matrix multiplication. Hadda maxaan sameynaynaa? Rowga labaad iyo columnka koowaad aan isku dhufanaynaa. Rowga labaad iyo columnkaas koowaad ayaan isku dhufanaynaa. Maxaan leenahay marka? Three times negative one, three times negative one, three times negative one plus maxaan leeyahay haddana? Negative one iyo waxaan isku dhufanayaa negative three, negative one times negative three. Haddana waxaan isku dhufanayaa rowga labaad iyo columnka labaad oo ah three times two, three times two plus maxaan leeyahay?
Haddana waxaan isku dhufanayaa negative one iyo five, yacni negative one ayaa waxaan ku dhufanayaa five aan ku dhufanaya. Waa ila fahan? Kadib maxaa inoo soo baxay? Halkaas waxaan ka wadaa five ayaan ka wadaa, yacni negative one times five. Marka inta markaan isku dhufano, maxaa inoo soo baxaya? Negative one ku dhufo five, halkaas waa negative one. Negative negative ku dhufo plus six ayaa halkan inooga soo baxay. Qaybtan kale waxa waaye, waxaan leenahay five times two, 10. Halkaasna waxaan leenahay negative two iyo five waa negative 10. Maxaa inooga soo baxaya? Negative 10. Halkan waxaa inoo soo baxaya negative three. Negative one markaan one ku dhufano plus, halkan maxaan leenahay? Negative negative ku dhufo waa plus, haddana three, one markaan ku dhufano three. Halkan waxaa inoo soo baxaya three times two, six. Three times two halkaas waa six, minus one times five waa five. Marka halkan maxaa leenahay? Waxaan leenahay negative five plus six waa maxay? Waa one. 10 minus 10 waa maxay? Waa zero. Waxaan leenahay negative three plus three waa maxay? Waa zero. Six minus five waa maxay? Waa one. Waa aragtaa maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay I ayaa inoo soo baxday oo la mid ah macnaha identity matrix. Marka halkan maxaan caddeynay? Haddii matrix inversigiisa lagu dhufto, waxaa kuu soo baxaya macnaha identity matrix. It means intaa maxay la mid tahay? One ayay la mid tahay ama I ayay la mid tahay. Waa ila fahantay? Isla markaasna waa saan rajaynayna, waa two times two answerkeena, waa two times two orderka. Waa ila fahantay? Marka macnaha A lagu dhuftay A inverse matrix lagu dhuftay inversiga matrixka inuu noo soo saarayo I ayaa la yidhaahdaa unitary matrix. Intaa waa ila fahantay? Marka haddaa xataa three times three isticmaashay matrix, waa the same, waxaa kuu soo baxaya mar walba waa yacni unitary, waxaa inoo soo baxaya identity matrix inoo soo baxaya. Haddaa xataa macnaha inverse oo three times three ah, macnaha matrix three times three ah haddaa ku dhufatay inversigiisa oo three times three ah, waxaa kuu soo baxaya I oo iyadana ah three times three. Waa ila fahantay arrintaas? Inverse matrix. Haddana waxaa jira xeer kale oo identity matrixka ah. Xeerkaas kale ama rulekaas kale muxuu yahay? Haddii matrix lagu dhufto identity matrix, I haddii lagu dhufto I, waa ognahay mar walba waxa waaye square matrix, two times two ama three times three. Haddii matrix lagu dhufto identity matrix ama identity matrix lagu dhufto marka matrix, waxaa kuu soo baxaya isla matrixkeeda ayaa soo noqonaya, sababta waa ognahay in macnaha uu la mid yahay one. I waxay noola mid tahay one. Example aan soo qaadanayna. Exampleka waxaan leenahay, ka soo qaad in aan haysano yacni ideena inay noo tahay two times two yaan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay yacni one zero zero one waa two times two, yacni identity matrix I oo ah two times two. Waxaan ku dhufanaynaa, yacni kasoo qaad isla matrixkeeni hadda oo ahaa five negative two three negative one. Marka matrixkeenaan markaan ku dhufano identity matrixkeena, waxaa inoo soo noqonaya isla matrixkeenaan A unbaa noo soo noqonaya. Five negative two three negative one ayaa inoo soo noqonaya. Aan proof garayno. Markaan time sameynayna, maxaan sameynaynaa? Sidii multiplicationkii aan naqaanaan u isticmaalaynaa. Macnaha first row iyo waxaan isku dhufanaynaa first column. One times five aan leenahay, one yaa waxaan ku dhufanaynaa five, waxaan ku dareynaa, haddana waxaan isku dhufanaynaa zero iyo three. Zero ayaa waxaan ku dhufanaynaa three. Haddana qaybtan way naga xirantay. First rowga iyo second columnka isku dhufanaynaa. One times negative two ayaan leenahay, one times negative two plus, haddana maxaan leenahay? Zero iyo negative one aan isku dhufanaynaa. Zero times Negative one. Marka qaybtaas waa naga soo dhammaatay. Yacni haddana maxaa aadanaa? Qaybta hoose, second rowga iyo first columnka isku dhufanaynaa. Zero ayaa waxaan ku dhufanaynaa five-ka, yacni zero times five plus ayaan leenahay. Haddana maxaan isku dhufanaynaa? Yacni one iyo three ayaan isku dhufanaynaa, one times three. Haddana second rowga iyo second columnka isku dhufanaynaa. Zero ayaan waxaan ku dhufanaynaa negative two, yacni waxaan leenahay zero times negative two plus, haddana maxaan leenahay one times negative one, one times negative one. Intaa waa isla soconnaa. Halkaa marka maxaa leenahay? Maxaa inoo soo baxay? Waxaan leenahay one times five waa meeqa? Waa five. Five plus maxaa leenahay zero times three waa zero. Qaybtaas haddana one times negative two, halkaa waxaa inoo soo baxaya negative two plus maxaa leenahay zero times negative one waa zero. Mar walba wixii zero lagu dhufto waa zero. Zero times five waa zero plus maxaa leenahay one times three waa three. Halkaas maxaa leenahay marka zero times negative two waa zero plus maxaa leenahay one times negative one, halkaas waxaa inoo soo baxay negative one. Si fiican ay ila socotaa. Marka maxaa leenahay? Finally waxaa inoo soo baxaya, saa aragtid, yacni five plus zero waa five, negative two plus zero waa negative two, zero plus three waa three, zero plus negative one waa negative one. Marka halkan maxaa aragtaa? Marka halkan waxaa aragtaa in ay noo soo noqotay isla macnaha matrixkeena five negative two three negative one. Intana waa kana five negative two three negative one. Marka halkan maxaa ka aragtaa? In haddii yacni identity matrix lagu dhufto matrix, isla matrixka kusoo noqonaa. Wuxuu u shaqeynaa sidii one camal. Haddaad three times three u isticmaashidna waa the same. Inverse matrix. Halkan waxaa noogu yaal laba rule oo iyagana muhiim ah. Labadan rule waxay noo sheegayaan inuu matrixka yahay singular, inuu matrixka yahay non singular. Maxaa laga wadaa singular iyo non singular? Tan koowaad, if determinant A is equal zero, haddii matrix determinantihiisu uu la mid yahay zero, marka matrixkaas A matrix has no inverse, ma laha inverse, ma laha. Marka ugu horeysaba yacni determinantaha fiiri. Hadduu determinantahaaga zero soo baxo, matrixkaas inverse ma leh, ha kasii shaqeynin, inversigiisa ha raadinin. Maxaa la yidhahdaa marka matrixkaas aan inversiga lahayn? Waxaa la yidhahdaa singular. Allah, maxaa singular loo dhahay? Waa keligiis, waa matrixkaas keliya. Macnaha hadduu inverse lahaan lahaa, matrix kale ayuu lahaan lahaa, soo maaha? Labay noqon lahaayeen, matrix iyo inversigiisu noqon lahaa. Hadda waa keligiis. Singular waxaa laga wadaa waa keligiis, lamaano ma laha, mid kale ma laha. Marka maxaa leenahay? Markii matrix lagu siiyo oo aad raadinaysid inverse, markiiba waxaa fiirisaa determinantaha. Hadduu determinantaha kuu soo baxo zero, ha kasii shaqeyn, ha raadin inversigiisa. Matrixkaas has no inverse, waxaana la yidhaahdaa singular, sababtoo ah waa keligiis. Haddana sidoo kale, if determinant does not equal zero, haddii determinantaha uusan la ekeen zero oo uu noo soo baxo number kale oo aan zero ahayn, macnaha numberkaas ha noqdo ama positive numbers ama ha noqdo negative numbers ha noqdo, it means waxa weeye marka a matrix, matrixkaas has inverse. Marka inverse uu leeyahay, yacni mid kale oo lamaanuu leeyahay inversigaas, matrixkaas inverse ayuu leeyahay. Marka maxaa leedahay? Matrixkaas waxa weeye it is non singular, ma aha keligiis. It means mid kale uu leeyahay, non singular baa lahaa. Non singular maxaa laga wadaa? Inverse uu leeyahay, waa laba xabo, waa matrixki iyo inversigiisi. Non singular maxaa laga wadaa? Waa matrixka keligiis, inverse ma laha. Seen ku garanaa inuu singular yahay, keligiis yahay? Haddii determinantayga uu iisoo baxo zero. Hadduu determinantayga iisoo baxo zero, inverse ma raadinayo, meeshaan ku joojinayo.
Haddii determinantayga uusan zero la mid ahayn, number kale iisoo baxo, markaas waxaa jira inverse, waa kasii shaqeynaya. Isla markaasitana qeexitaan kasii, definition kasii badan iyo qeexitaan kasii badan ayaan geli doonaa marka aan raadino, marka aan galno in aan soo raadino yacni simultaneous equations and linear equations, sababtoo ah yacni kuwa ah singular matrixka, it means waxa weeye maxay keligood u noqdeen? Waxay keligood u noqdeen oysan inverse u lahayn waxa waaye badanaa waxa weeye waa parallel lines ama waa same line. Mostly waxay u badan yihiin inay yihiin markii aan simultaneous equationskaas galno, yacni inay noqdaan parallel lines oo meel aan iska jiraynin, intersection point ma laha, solution ma laha. Marka maxaa la yihahdaa? Badanaa ayaga laftigooda parallel lines ay sameynayaan. Macnaha waxaan ka hadlayaa singularkan. Singularkan muxuu singular u yahay? Sababtoo ah mostly maxay leeyihiin? Mostly waxay leeyihiin waxay noqonayaan parallel lines, parallel lines ay noqonayaan. Hadda ma gelino, laakiinse yani waan kuusii sheegaya parallel ama waxa weeye waa the same line, macnaha waa line oo isla linekii korkiisa ku kor dhacaya, waa same line ay noqonayaan. Marka aan simultaneous equationska aan galnaa arkeyna, waa ila fahamtay. Markaas haddii aysan yihiin xariiqyo, hadday parallel yihiin, parallel maxaa laga wadaa? Xariiqdan saana u socotaa, xariiqdan kalena saana u socotaa, labadan xariiq meel ay iska jarayaan maa jiro. Ma haddiina la dhaho solutionka, macnaha xariiqyaalkan raadi, solutionkooda ma heli karna? Ma helina, ma helino. Laba xariiq oon meel iska jaraayo jirin, intersection aan lahayn, macnaha waa maxay? Waa no solution. Waa ila fahamtay, waa no solution. Waa arki doonaa markaan ayagana galno yacni simultaneous equationska. Hadday kaasoo horbaxaan singular ama macnaha singular matrix ama uusan inverse matrix lahayn matrixkeenaas, maxaa markiiba garanaysaa? Inay yihiin parallel lines ama inay yihiin same line. Same line maxaa laga wadaa? Linekan iyo lineka kale waa isku dul dhacayaan, waa same line labadoodaba, hal line ay ku kor dhacayaan. Kan meesha uu labada laba parallel uu ahaa, kan waxa waaye same line, macnaha equationkan iyo equationka kale same point ay ku kor dhacayaan. Marka maxaa la yidhahdaa? No solution. Kan maxaa waaye marka? Maxay yihiin marka non singular? Maxaa laga wadaa? Labada xariiq ama labada simultaneous equation, mid waxa weeye saana isaga socotaa, midda kalena si kale unbay u soconaysaa, laakiin maxay leeyihiin? Intersection point ay leeyihiin. Maxay leeyihiin? Intersection point ay leeyihiin. Si fiican u faham halkaas, maxay leeyihiin? Intersection point ay leeyihiin. Sidaas awgeed, maadaama intersection point ay leeyihiin, maxay leeyihiin? Intersection point, intersection point ay leeyihiin. Intersection point markay leeyihiin, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa solution ayaa jira. Marka ayaga maxay leeyihiin? Macnaha solution ayaa jira. They have, aan dhahno, a solution. Markaan simultaneous equationska galno, habkaana uga shaqeynayna. Mar alla markii matrix aan raadino, hadduu inverse noo soo bixi waayo, it means waxa waaye waa parallel lines ama same line. Marka solution male, intersection point male, point ay iska jiraan oo aan raadinayna malaha. Haddii ay yihiin yacni inverse matrix uu leeyahayna, inverse matrix uu leeyahayna waa maxay? Waa marka uu determinanta uusan la mid ahayn zero, isla markaasna maxaa jiro? Intersection point ay jiro, meel ay labada ama saddexda macnaha equation ay iska jaraayaan. Markaasna solutionka barta ay iska jaraayaan ayaan raadin karnaa. Laakiin hadda inta maxaa ogaanaynaa? Inverse matrix ayaan annaga ku dhex jirnaa. Haddii determinantaha uu zero la mid noqdo, ma laha inverse. Hadduu determinantaha uusan la mid noqdo zero, waxay leeyihiin inverse. Examples aan soo qaadano. Yani waxaan soo qaadanaynaa examplekan a inverse. Waxaan yidhi a baan rabnaa a. Marka waxaan soo qaadanaynaa matrixkeena caadiga, two, waxaan rabaa three aan dhaho, three, negative six, two, negative four. Matrixkeenaan eeda ah waxaan raadinaynaa inverse ma leeyahay. Haddii determinantihiisu uu la mid noqdo zero, it means waa maxay? Ma laha inverse, isla markaasna waa singular. Marka maxaa marka seen ku ogaanaynaa? Waa inaan determinantihi raadino. A determinant maxaan ku helaynaa marka? A determinantiis maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynay inaan isku dhufanno, macnaha three aan ku dhufano negative four, three inaan ku dhufano negative four, A times d ahayd, waa la soconaa, minus inaan dhahno, haddana aan dhahno two times negative six, two time two times aan rabaa, negative two maaha, waa two times two deena positive wadataa, two times negative six, sixka ayaa negative wata. Marka maxaan leenahay? Determinanteen waxa waaye three times four waa 12 oo negative ah, negative 12. Halkan waxaan haysanaa negative kale, negative negative waa positive. Two times six waxa waaye isna 12. Marka negative 12 positive 12 maxaa inoo soo baxay? Zero. Marka maadaama uu zero inoo soo baxay, marka ma helaynaa inversiisa? Marka ma laha inverse. Marka maxaa leenahay? It has no a inverse male, a inverse male. Marka ma kasii shaqaynayna, waa singular. Waa la fahmay. Waa kuwa aan marka xariiqdan, macnaha xariiqda xariiq kale waxay la noqonaysaa parallel ama waxay noqonaysaa, waa arki doonaa, sababtoo kanna wuxuu inooga taagan yahay, maogtahay, equation. Markaan simultaneous equation galno, kan wuxuu inooga taagan yahay equation, inooga taagan yahay macnaha linear equation inooga taagan yahay three iyo six kaas, sababtoo three-gan waxay nooga taagan tahay x, y-dan negative six kana y ay nooga taagan tahay, waa arki doonaa. Two-da waxay nooga taagan tahay x, negative four kana y ay nooga taagan tahay. Kan marka waa line, kan kalena waa line. Waa ila fahantay? Marka labadan line, linekan iyo linekan, labadan xariiq macnaha waa parallel lines camala ama waa isku duldhacayaan, sababtoo ah ma laha inverse. Sababtoo ah kan kore three iyo sixka waa line, two iyo negative four kana waa line kale. Saasaa simultaneous loo dhahay. Marka equationska meelay iska jaraan aan raadinaynaa solutionkooda. Marka meelay iska jaraan labada xariiq mabale, waa arki doonaa, sababtoo it has no macnaha a inverse ma laha. Waa ila fahan. Marka hadda waxaa ogaataa in yacni matrix uusan lahayn inverse haddii uu yahay macnaha determinantiisa zero. Maxaa kaloo nidhi? Waxaan nidhi if determinant does not equal zero, haddii determinanteena uusan la mid ahayn zero oo number kale noo soo baxo, ama positive ha noqdo ama negative ha noqdo, macnaha a matrix has inverse, inverse uu leeyahay. Markaasna waxa weeye waa non singular ayaa la yihahdaa, keligiis ma aha, laba xabo way. Marka waa matrix iyo inversiisa. Sidaas awgeedna labadaas xariiq meel ay iska jiraan ayaa jira. Aan soo qaadanay example. Marka example waxaan soo qaadanaynaa, kasoo qaad in nala siiyey inversiga ee waxaan rabaa matrixkeena, kasoo qaad matrixkeena in nala siiyey one iyo one, three iyo five. Marka waxaan raadinaynaa ma leeyahay a inverse? A inverse marka inuu leeyahay maxaan ku ogaanaynaa? Waa inaan determinantaha fiirinaa inuu noqonayo zero ama inuusan noqonayo. Marka maxaan leenahay? Determinantahena wuxuu la mid yahay, muxuu noo la mid yahay? Inaan isku dhufano one iyo five oo aan dhahno one times five, marka minus aan ka jarno, haddana maxaan isku dhufanaynaa? One iyo three. Waxaan leenahay one times three. Maxaa inoo soo baxaya? Halkan waxaa inooga soo baxaya five, halkan waxaa inooga soo baxaya three. Markaan kala jarno waxaa inoo soo baxaya two. Marka ma leeyahay, mataqaanaa, yacni inverse matrix ma leeyahay? Yes, wuu leeyahay. Marka yes, wuu leeyahay. It has a inverse matrix. Hadda wuu leeyahay, keligiis ma aha, waa non singular. Marka inverse matrixkiisa see ku helaynaa? Marka waa ognahay inverse matrixkiisa wuxuu noola mid yahay determinantihii noo soo baxay oo aan hal u qaybino, hal loo qaybiyey determinantaheeni oo laba ah, oo aan ku dhufano matrixkeenan, laakiin aan sameyno five-ka iyo one-ka aan kala bedelno. Five-ka halkan aan ku qorno, waa la fahantay? One-kana halkan aan ku qorno. Five-ka iyo one-ka waa kala bedelaynaa, macnaha diagonalkaas. Three-ga iyo one-ka kale meeshiisaan ku qoraynaa, laakiin labadooda negative ayaan siinaynaa. Waa la fahantay? Marka maxaan leenahay? A inverse marka muxuu inoo la mid yahay? Meel kasta marka maxaan ku dhufanaynaa? Meel kasta waxaan ku dhufanaynaa, yacni halfkaan ku dhufanaynaa. Marka a inversegeena muxuu noola mid yahay? Wuxuu inoola mid yahay yacni five loo qaybshay labo, five loo qaybshay labo, sababtoo meel kasta halfkaan ku dhufanaynaa. Five loo qaybshay labo iyo kan kale oo ah negative half. Kana maxaa waaye? Negative saddex loo qaybshay labo. Kan kalena maxaa waaye?
Half oo positive ah. Marka kan muxuu inoo yahay? A inversigeenu inoo yahay. Marka waa kana A inversigeenu muxuu inoo noqday? Meel walba halfkii baan ku dhufanay, five loo qaybshay labo, negative half. Marka one negative one ku dhufano, inta three loo qaybshay labo oo negative ah, intana waxa waaye yacni positive halfkeeni. Marka inversigeeni, A inversigeeni waa kana. Maxaan ku ogaanay inuu A inverse leeyahay? Sababtoo determinantaheni ayaa wuxuu soo saaray number zero lama mid ah. Waa ila fahanteen? Numberkan wuxuu noqon karaa positive ama negative, wuxuu raba ha noqdo, laakiinse mar hadduusan eber la mid ahayn, it means waa maxay? Wuxuu leeyahay inverse. Maxaa loo marka maxaa la dhahaa? Marka waxaan filayaa inaa ila fahantay macnaha sida lagu ogaado inverse matrix inuu jiro iyo inuu isan jirin. Marka lagu siiyo macnaha matrix, maxaa leedahay? Intaadan inverse matrix raadin, determinantaha fiirinaysaa. Hadduu determinantaha zero noqdo, is equal to zero, ma sii wadaysid, sababtoo ma laha inverse. Hadduusan zero la mid noqon, marka inverse jiro, sii raadi marka inverse ah. Marka insha Allah videoheenan halkaas ayaan ku joojinaynaa.